Timid ictiraafkii layidhi Israa'iil baa Soomaaliya ictiraaf. Markaasi haddana cadaawaad badan soo gashay. Waxaa la haddaan ciidan lagaaga biqin oo cuduur lagaaga baqan, maslaxad iyo lacag iyo saaxiibna iyo lagaaga biqin maayo. Adduunku waad aragto, la isku joojin maayo. Maanta waad ii aragta. Maanta waxaan jeclahay walaalahay, marka u horeysa waxaan leeyahay Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadleh, Ilaahaygaa mahadda na siiyey nimcooyinka badan ee la tirin karin baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaydun salaanta badisaan oo wanaag isfurtaan oo xumaanta iska ahbisaan baan idka codsanayaa. Waa in Ilaah waqti xun baa la joogaa. Waa in Ilaahay lagu cararo, xagga Ilaahay lagu cararaa subxaana wa tacaala. Isagaa inoo mawlaa ah, isaab inoo mawla ah, isagaa inoo weli ah, isagaa inoo ehela. Ilaahay lagu cardo, Ilaahay laga boqo. Waxaan jeclahay maanta inaan arrintan si cad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan. Dagaalkan, dagaalada inagu socday bariga iyo galbeedka waxay salka ku hayaan. Dagaalkada inagu socdaa dagaalo maaha ka hadlaya magaranaysa saami qaybsi iyo waa dagaalo siyaasadeed ba wey dagaalka inagu socda. Somaliland markii loo taag waayey ay ka goy weyday ee horumar keentay ayaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Maraykankuna inoo soo hanqal taagay ayaa la yidhi aynu kala jarjarno. Waa tii huwantan inagu kiciyey, Laascaanood huwan inaga kiciyey. Haddana xaggal bariga waxaa lagu socdaa waa Ceergaabo. Halkaa waxaa dhacday markaa in la damcay markay halkaa martay Laascaanood, waxaa la yidhi haddaba aynu Awdal State samayno. Awdal State marka la yidhi hala sameeyo, Gadabuursi waa diideen. Waxaa la isugu tegeeyey rag Gadabuursi iyo rag Ciisa, la isugu geeyey Muqdisho. Awdal State hala sameeyaa, lacagtiina waa laydin hayaa. Waa la isku afgaran waaya Ciise Gadabuursi. Markaasaa la qaatay in la yidhaha Gadabuursi waxaa lagu qaada dagaal oo laga jaro deegaanka la yidhaha Guban ay u bixiyeen Ciise tuko. Halkaa markay marayso ayaa haddana timid ictiraafkii la yidhi Israa'iil baa Soomaaliya ictiraaftay. Markaasi haddana cadaawaad badan soo gashay, taladii haddana shisheeya gacanta la soo galay, waddamo shisheeya. Marka waxa weeye dagaalkani waa dagaal la doonaya Somaliland in la jarjaro, la qurbo, saddex laga dhigo meelood. Waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari State. Uu ku khudbadeeyey ninka la yidhaha James Swan, uu sheegay adduunka inaan markii horeba Somaliland lagu talagalay double state, Dir Waqooyi State iyo Harti Waqooyi State. Arrintan marka halkaa soo maraysa, hadda waxay noqotay in la jaro Guban State wax la yidhaha, Gadabuursa dagaal lagu soo qaado. Gadabuursiga iyo Ciisaha Somaliland degaa waa heshiis oo dad isdhalay. Waa wareegto meeyarnimada Saylac kii ugu dambeeyey Ciisu ahaa, oo xusbigii cadaaladda iyo daryeelka ee Ciraf in lagu shaqeeyey ayuu ka soo baxay. Xildhibaankii ka soo baxay isna gale Ciise baarlamaanka kale, ilaah u naxariistee, isna wuxuu ka soo baxay xusbigii daryeelka iyo cadaaladda ayuu ka soo baxay. Horta saasaanay Ciise aanay saamigii ay ku lahayn Somaliland aanay marna aanay ku qadin. Markay noqoto one man one vote-na, waa qof wuxuu u jaro populationkiisu. Hadda waxaan sheegayaa madaxweynaha, waad arkaysaa maanta ina Geela hal ku dabaaldegayaa waa Carta oo halku Soomaali ku baabiyey, uu qabailka u kala qayqaybiyey, uu yidhi Soomaali hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku noqdaan iyo haddii laba dal noqdaan, Jabuuti way baktaysaa, saa u kala yaaleen. Adigu aad baktigooda ku nooshay. Wuxuu ku nool yahay family ahaan dhimashada Soomaalida, kuwa Soomaaliya, Somaliland iyo kuwa Soomaaliya iyo kii Ciisaba. Ciise maalintii gudisa waxaan ku yidhi madaxweyne, war ninka Ciise markuu xoolo ka dhammaadaan Somaliland degani, waar magaalo uu ku hakado ma jirta, bid wuxuu kugu imanaya Jabuuti, in waddada isku kala xidha Somaliland iyo Jabuuti dhis, halkaa magaalaha ka abuurantay ay Ciise ku nastaan oo markay kasoo baxaan miyiga xoolo ka dhammaadaan halkay kugu iman lahayn Baabil iman lahaayeen halkaas kale ma sameyn. Wuxuu qabaa isagii adeertii waxay qabeen Hadday Ciise noolaada wax helaan, way ku kacayaan oo waxay qabaan arrinta ah ayagaa gaajaysihii ayaanu ku qaniinina. Horta waxaad ku dambaynaysaa halkii ina Ili ku dambeeyey aad ku dambaynaysaa. Haddaanad halkii madaxweynihii Ruumaaniya ku dambeynba aanad ku dambayn. Waxaan ku leeyahay maanta, Madaxweyne Ciro saaxiib, nabadda ay raadinaysaa kuma jirta shacbiga. Nabaddan waad aragto dadka imanka inoo hanjabaya ilaa nabad qaadan maya, waa dadka Etoobiya waa shacay ku hadlayaan. Nabadda aabbahay sheegay waa ina Geele. War nabadani gacanta waxay ugu jirtaa Ismaaciil Cumar Geele. Waxba maxaa ku meeraysanina magaciisaan masaakiinta iyo Gadabuursiya lagu soo kacee. Gadabuursi dalkay daafacayaan Somaliland. Haddaa Gadabuursi lasoo beedho, Hargeysa la imanaya. Reerkaasaa inagu hadhay haddaan reer Somaliland nahay, reer Shasacaaq nahay. War reerkaas hadee maanta way daafacayaan nabadda meesha taalaa waa ina Geele. Dee wadiga saaxiib baa tiina, wedigii u tegey dhowr jeere madaxweynaha Etoobiya u Geele u tag. Waxaad leedahay midnimada Soomaaliya, dee shan midnimada Soomaaliya, shan Soomaali aheede, dee hasoo nala soo gal adna waa tahay. Waa kelmadda anu aan ku yidhi maalintii 2014-kii, shanta Soomaaliyeed, Somaliland maheen iyo Soomaaliya shantii weeye. Boorta adna soo gal, saddexeen aan markaa doono kililka shanaad iyo NFD. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waqti ha iska lumin Ceerigaana, waqti ha iska lumin. Cudud dhis Ceerigaabana, ciidan dhis. Maanta waxaa la haddaan ciidan lagaaga biqin oo cudud lagaaga baqan, maslaxad iyo lacag iyo saaxiibna iyo lagaaga biqin maayo. Adduunka waad aragto, la isku joojin maayo. Maanta waad ii aragta waxaa ku dhacaya Falastiin, waxaa ku dhacaya Carab, waxaa ku dhacaya Lubnaan. Ma UN baa jirta? Ma international baa jirta? Waa wax iska celi maanta, waa wax iska celi maantana. Lainooma arkin wax iska celino sidii daa inugu fashilnay dagaalkii Goojacade, waa lainoo soo haliilaya. Haddaba waxa weeye, Gadabuursi waa lagu soo duula, innagaa laynagu socdaa, Somaliland lagu noqdaaye. Waxa iska bax odayaashan iyo dadkan tegayso, si daaragti ah oo raganimo leh ina Geela ula hadal. Waxaa leedahay, ina Geelow, dee arrintani ma wada Ciise, adaan wadee. Dee marka waa declaration of war Somaliland iyo Jabuuti, waan iska kaa celinahay. Si cad ula hadal. Rag waa la iska celiyaa. Waxaa nin aan waran kaa gelin weydhaa may gasho. Warankeena muu gelin, waa inaan warankeena gelinaa. Qorigon ka loo madaxtooyadu ku dhacaya. Ya ma waxaa ka reeta Eritrea, dumar baa jiray markii Eritrea haddayna u gurban berigiina shacbiga waxa u guray Gadabuursiye Ciisa askarti qoro oo ka celiye, miyuu iska celin kara lahay? Iskama celin karaya. Maanta waxa weeye, yaa la ina ishaaqsan, yaa la ina shaaqsan. Haybadeenu lahayn ee laynaga biqi jiray waa inaynu soo celinaa, waa inaynu wax ka duwan wixiina Goosha Cadde, waa inaan tusnaa ina wixii arrinta Geesha Cadde aanay taagnayn, ya aanay taagnayn, ee nahay raggii wax iska celin jiray ee laga biqi jiray ee goob kasta Ilaahay guusha siin jiray. Laanoo mar kastana dulmi xaq baynu ku dagaalamaya, waa inay gartarahay. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo cesho ciid dadkaagii, ina Geele wafdi ugu tag. Waxaad tidaahaa, ma inagaa iska hor nimaadna mise waa joojiso wax ya intaasa waxay u baahantay. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Gadabuursiyo Somaliland waa daafacaysaan. Ilaahay guusha idin siiyo. Shacbiga reer Somaliland 90% way idin raacsan yihin. Dee tobanka idinkana idinka tirsan meesha lacagta ka qaatay moojaane, isla garana moohaane. Shacbiga reer Shasaxaq total waa difaacayaan Somaliland. Gadabuursiyo waa daafacayaan. Dad wada dhasheenna innaga iyo Ciisa iyo dad walaaleennahay iswada dhalay. Waxaa qaladkaa sameeya ee roolkii odaynimo ee iyaari jireen odayaashii reer Sheekh Isaxaaq intaananu baabi'inayn Soomaaliya ku darsamin ee Soomaaliya isku hayn jiray ee Soomaalinimada iimin jiray, roolkii ninka baylihiye waa ina Geele. Waanu ka heli doonaa, waad arki doonaa ifii aakhiraba waad ka heli doontaan. Qof kastaba camalkiisa raaci doona una hadhaya, legacy uu ka hadlayaana tu aakhiro la tegayaana waa taas, waa legacygiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay raxmadda Ilaahayna Ilaah u mahadnaqa subxana watacala. Ilahay nabadda haynoo adkaynayo, Ilahay cadowgeena ha jabiyo, Ilahay ummadda muslimka meela jooga ha ciseeyo, madax fiican Ilaah u soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.